Alla Ilaahu Rabbi Raxmaan oo caafimaad taama sii.
Oo la yidhaahdo Ugbaad Cali oo xanuunsanaysa, cimaamadkeedu ii saaran yahay.
Gabadha see loo hayaa?
Inaan berri baxaan isku dayayaa 100% maanta oo
Gabadha see loo hayaa?
Waxaa loo hayaa labada keliyood waxaa saameeyey makaankeeda, oo markii hore waxaa kaga samaysmay, muxuu ahaa, fiix. Markii dambena laba fiixood, saddex bay imka fiixii marayaan. Keliyahana qaar baa haafmadoobaaday. Marka qaliin bay gelaysaa, makaanka oo dhan waa laga wada saaraya, qaliin bay gelaysaa.
Ugbaad saaxib, Ugbaad, xaaladda iga waran saaxib, xaaladda Ugbaad.
Wallahi haddaa ka imaaday. Saacaan waxay noo tahay, fiiri, 4-ka haweenimay noo tahay, fahantay?
Haye, xaaladdeeda ka waran.
Wallaahi niyo gabadh aad iyo aad ay u xanuunsanaysaa saaxiib macaan. Anaga intii tabarteena ay waa la tacaalnay. Marka insha Allah hadda berito isbitaal ay leedahay, fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaam meel walbaa joogta, Soomaali Maxamed dhammaantiina. Maanta horta guys, Soomaaliya maanta meesha inaan wada qusilno oo faraxno umaan soo fariisanin, ma garateen? Meeshan horta waxaan usoo fariisanay waxay tahay dantaasoo na biday gabadhan walaasheena aad arkay sida u baaday oo naga xanuunsan xanuunkeeda. Like maanta idinka waa nila soo duuba, waa nila soo dhigo, waa laimoogay. Yacni idinka maanta fudeed ee nila tale, gabadhan dadka la joogan baa marxaladeeda ogaan kara iyo sidee tahay, ma garateen? Marka guys, waxaa idinku codsanaynaa, weliba aad iyo aad idinkaaga codsanaynaa inaad gabadhan waxay ahayd aad duco iyo caawimaadba inta ula soo garab istaagtaan oo garabkeeda soo muuqdaan. Dadka walaalaha maalin bay is garab istaagaan. Adduunyadan waxaa waaye, yacni adduunyada ayadaasaan iskale. Maanta qofka walaalka inaad soo garab istaagtid oo caawisiin isku daya. Gabadha maanta ay idin baahan tahay, walahi xanuunkeeda yacni saaid uu xun yahay. Marka waa idin baryaaya, gabadha waxaa raba walaasha nolosheeda inay nala badbaadisiin oo waxay ahayd caafimaadkeeda aad ka talisiin. Baryay naga taagan tahay, idinkana waa gabadhiina. Walahi xaaladeeda aad bay u xun tahay, ka hadal xitaa malahan. Marka waa idin baryaaya, una soo duceey caafimaadkeeda waxaa waaye.
20-ka bisha loogadana halkaanaan soo saari doonaa. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ka joogtaan, waxaa idinka codsanaya waxay tahay cod dheeran idinkuga hadlaya walaasheeda inaad ii badbaadisaan, walaasheeda farxadeeda ina dib igu soo noqotaa rabaa, walaasheeda caafimaadkeeda dib inuu igugu soo noqdaa rabaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaantiina. Ee habeenkaas inaad garabkeeda soo istaagtaan ood ka farxisaan. Waxaan ogahay waxay tahay inaad Ugbaad jeceshihiin ood noo soo duceysaan. Weli waxaan aad iyo aad uga codsanayaa Soomaaliya dadka joogo, walaa idin baryaa masaajidyada markaa salaada dukataan, weliba Jimcaha, inaad usoo duceysaan. Aad iyo aadaan u mahadsan.
Okay, marka si loo hayaa, qaab noocee loo hayaa gabadha u xanuunsanaysaa?
Niyow keliyaha zaaid loogu badan yahay.
Oo keliyaha fadhiista miya?
Zaaid, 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 haa. Xanuun haddana mantag waxba ma cunayso saaxiib.
Nin ana waa arka kowdheega gabadha wejigeeda iyo qaabkeeda iyo waxeeda dhanaa isbedelma, waxaa noqotay habar habar ayada dhanba, ma garatay?
Niyow markii ko anaa moogay mugta waxbaa isla duubi jirnay, waa baashaali jirnay, waa boodboodi jirnay. Haddana gabadh wax way qarsataan, fahantay?
Sax.
Dadka dhibteeda maanta sheegan karta maa dhihi karto walaalkii meeshaasaa laga hayaa dhihi karta maa, fahantay? So marka biniaadana waayo biniaadana xanuunkiisa marba markiis dambe ma qarin karo, asaa iskeenayo.
Sax.
Marka niyow saaxiib way ku timaadeen, fahantay? Markii dambe ayadaa basdiibtay, markii wixii ay cunugeysa mantagii zaaid noqday, hadda jirkeeda khandhada kama dhammaanayo, waa fahmi waayba ani kuleelka ma ka dhammaanayo.
Okay, marka wax familigeeda ma la joogaan, hooyadeeda, aabaheeda iyo eheladeedii?
Wallaahi ma iyada keliya iyo asxaabteeda oo naga.
Iyada hee?
Ayada keliya inta ka joogto oo macnaha maanta hooyo iyo aabo walaal lama joogo, anaga le walaalo waan anagaa dhabarka keenay, anagaa isbitaal wax
Okay, su-aalaa ku weydiina, ayada meesha maxay ka qaban jirtay Ugbaad marka hore, before intaysan xanuunsan ka hor?
Niyo horta qisadeeda aaday u dheertaa.
Inaad yara nooga sheekeey, please.
Wallaahi brother, ana waa ka sheekeynaa haddaa ku dhaho, haweenkii ayada ani ayga sheekeynayso, wallahi serious, serious, moo kaftan wallahi. Qof walba comment markuu soo caynaa, waxa dadka commentiga saameeya waa mogtaa. Mar walbana way ka hadashaa fiidiyooda kulli, waxay dhahaan dadka commentiga saameeya. Okay, qisadada markay iga sheekeyso, wallahi saaxiib, anaa waadkeysan, waa xaqiiqdii.
Qooqaaga intee joogtaa? Runna ka sheeg, waddankaa joogtaa.
Wallaahi been ma ku sheegay, Dayax. Weliba maanta ma seexanin, caawa ma seexanin, caawa dha ilaa berritole waan soo jeedayaa. Waxaan doonayaa in baasaboorka fiisa lay saaro. UK way cunsuriyeysaa, baasaboor Soomaaliga cunsuriyiin bay ku tahay. Marka inan baan ugu tegayaa Maleeshiya xanuunsanaysa oo inaan oo la yidhaahdo
Gabadha haa, gabadha alla ilaahu rabbi raxmaan oo caafimaad taama sii.
Oo la yidhaahdo Ugbaad Cali oo xanuunsanaysa, cimaamadkeedu ii saaran yahay.
Gabadha see loo hayaa?
Inaan berri baxaan isku dayayaa 100% maanta oo
Gabadha see loo hayaa?
Waxaa loo hayaa labada keliyood waxaa saameeyey makaankeeda oo markii hore waxaa kaga samaysmay muxuu ahaa fiix, markii dambena laba fiixood, saddex bay imka fiixii marayaan, keliyahana qaar baa haafmadoobaaday. Marka qaliin bay gelaysaa, makaanka oo dhan waa laga wada saaraya, qaliin bay gelaysaa.
Ilaahay caafimaad taama sii malahan. Fiix maxaa laga wadaa? Buro miyaa? Okay, ay ilaahu alla keliyaane, labada keliya amase hal keliya?
Labada keliyood 80% mise 70% bay labaduba madoobaadeen. Haddaan laga gaarin haddoo la sifaynin, cancel bay noqonaysaa.
Keli ma jeclay. Mana caafimaad taamsi ilaahay rabbi raxmaan haddaan caafimaad taamsi alla ilaahu rabbi raxmaan caafimaad taamsi gabadha. Wallahi billahi tallahi, I don't know, I don't like.
Inantaasi say u ordaysay, u farxaysay, hadda ma socoto, gaari curyaan baa lagu kaxeeyaa.
Alla ilaahu rabbi raxmaan caafimaad taamsi, ilaah caafimaad taamsi, ilaah caafimaad taamsi.
90% dumarka wuu kaga dhacaa halkaa ilmagaleenka. 90% dumar badan, hooyooyin badan oo laga saaray baa jirta, hooyooyin badan oo laga qalay baa jirta, hablo badan oo laga qalay baa jirta. 90% wuu kaga dhacaa dumarka, 90%, halka ragga uu laabta iyo cunaha iyo kaga dhaco. Marka 90% wuu u badan yahay dumarka. Marka Ugbaad number one infectionkeedu wuxuu ka bilaabmay ilmagaleenkeeda, barta ilmuhu galo ee ilmuhu ku beermo, bartaas kaga bilaabmay infectionkeedu iyo makaankeedu kaga bilaabmay. Markuu kaga bilaabmay, macdanteedoo dhan buu galay, keliyaheeda iyo uurkeeda ilaa mindhaqirka dhammaan, ilaa uurkeeda ilaa beerkeeda kulli. Marka dhulka wuu yaro saameeyey oo xanuunkaa galay, laakiin meesha uu aada u galay 100% waa kelida midig. Kelida midig markaa way madoobaatay. Kelida midig marka ay madoobaatay, waxay noqonaysaa way fadhiisatay kelidu weliba 90%. Marka kelidu hadday dawooyinka qaadato oo Ilaahay ha uga dhigatay dawooyinka qaadatay, dawooyinka ay qaadato ay ku hagaagto oo dawooyinku ku fiicnaadaan oo dawooyinka ay ku shaqayso, way soo kabanaysaa oo dib bay isu soo istaagaysaa kelidu. Marka way fiicnaanaysaa. Laakiin haddii ay ku shaqayn weydo kelidu, waxay noqonaysaa qaliin, dabeetana in laga saaro oo bilaa keli ay noqoto, la qalo, kelida laga saaro ayay noqonaysaa. Marka insha Allah bidmillahi kariim, Ilahay wuu caafinaya qaliinka gelin. Makaankeeduna wuxuu noqonayaa qalin. Burooyinka waa la qalayaa oo waa laga qalayaa. Burooyin baa ku yaala, hal buray ahayd laakiin saddex buray hadda noqotay. Wixii markii hore labada ahaa ama saddexda ahaa, imika toddobada tagay, muxuu yahay injiga? Ballaceeda, ballaca injiga, xinjiraha. Xinjiruhu saddex mise labay ahaayeen markii hore, midh bay ahayd, soo maha? Laakiin hadda toddoba marayaa.
Saddex bay tagtay. Markii hore 5 inch bay ahayd cabirka injiyada la idhaa.
Carbiga, cabirka injiyada markii hore leekaa, markii dambe
injiga la idhaahdaa. Marka cabirkeedii baa kordhay xinjirtii.
Markaa toddobay tagtay.
Toddobay.
Toddobay tagtay. 10 hadday noqoto, waxaa lagu yidhi dhiig baa kaa furmaya, soo maha? Ilaahay kama dhigee. Haddii ay 10 tagto, intaa haddaanay qaliinka gelin, way gelaysaa, way awdmaysaa, soo maaha? Yes, saas weeye. Haddii injigaas toddoba maraya, haddii aan 10 tago, Ilaahay kama dhigo, oo aanay qaliin hore u gelin oo aanay hore isaga qalin oo aanay hore looga soo saarin, dhammaanteed way xidhmaysaa ilaa ay ka gaadho inaanay kaadidu ka imanaynin, soo maha?
Xataa wax dambe ma dhali karta haddii intaa gaadho.
Soo maha? Ilaa dhalmadeedu way istaagaysaa. Marka qaliinkeedu wuxuu ku xidhan yahay kharashaadkeeda. Lacag badan baa lagu qalayaa, ilaa 20,000 ku dhawaanaysa haddaanay dhaafaynin ayaa lagu qalayaa. Marka garab istaagay inooga baahan tahay Ugbaad waa kaas. Ugbaad garab istaagay inooga baahan tahay maanta, ama waxay inooga baahan tahay waa duco iyo inayn maal waxaan hayno La garab istaagno, insha Allah bidnillaahi kariim, inaynaan waxba ka hagranin.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Shariif Axmed Official ku xiran, maalin Isniin wanaagsan. Gabadhan waxa waaye ku xanuunsan dalka Malaysia, caasimadda Kuala Lumpur. Waxa waaye Uqbaad, magaceeda saxda, qabiilkeeda saxda, dadka waa ku dadka Isaaqay u maleeyaan. Gabadhan fanaanad weyn oo aad iyo aad u culus oo miisaan kule Somaliland dhashay, Ikraan Jaamac, gabadheeda waaye, curudeeda waaye. Mataqaanaa gabadhan qisadaara marka rabaa inaan kaga sheekeeyo. Gabadhan mataqaanaa Isaaq abtiyaali u yihiin, ayada qabiilkeeda saxda rabaa inaan idin sheego. Mataqaana Uqbaad waxa waaye hooyo waaye, wiila u joogo, ayadana waa idin faahfaahin doonaa. Laakiin arrinta xanuunka waa 100% confirm, waa xanuunsan tahay gabadha. Waxay u baahan tahay caawimaad ay u baahan tahay gabadhaas. Waxa waye keliyaha waxa waaye mid kamid waa in laga bixiyaa mataqaanaa. Sidoo kale waxa waaye minkana way ka xanuunsan tahay miskiinta. Waa confirm 100% waay. In dhalinyarada caanka iyo dadka kale caanka iyo dadka kaleba macnaha gabadhaas u sheergareeyey oo diyaar u ah gabadhaas inay caawiyaan. Qabiilka rabto, meeshaa rabto joog, maalinta loo soo dhejiyey garab istaag baa lagaga baahan yahay qof kastoo Soomaalina. Gabadhan caawimaad ay u baahan tahay. Fanaan weyn waa dhalay, sax waaye, laakiin fanaaniintu waa weyn. Waxa waaye waa aragteen, fanaan lacag baa laga sameeyaa. Qof caan sideedaba macnaha Soomaalida qisada waa wadaa. Soomaalida iyo fanaan lacag lagama sameeyo, walaalayaal. Salaad Derbi asoo 70 jir waa ujeedaa, Xamar asoo hataa soco karin mikrofoonku qaata ujeediin. Fiiri, maanta waxay ahayd in mataqaanaa fadhiga looga kaco, waxay ahayd saddex guri, afar guri loo dhisay ahayd. Macnaha sideeda macna Xasan matala aawo ka baxay fanaaniinta waaweyneed aawo mataqaanaa qaarkood rafaad iyo dayactire u dhinteen. Fanaan lacag lagama sameeyo. Ikraan Jaamac gabadhan ayadaa dhashay, laakiin Ikraan Jaamac waxba u qaban karto. Hadda Ikraan Jaamac qisadeeda kaga sheekay doona. Fanaanadani Somaliland waxay ka tahay waaweynkay Somaliland ka tahay. Wallahi bilahi tallahi, waxaan ku dhahay guri weyn, guri weyn Somaliland Hargeysa ku leedahay, laakiin gabadheeda wax ma u qaban karto. Fanaan Soomaaliya ama Isaaq ha ahaado ama Jabuuti ahaado ama qabiil kale ahaado, Soomaali ahaadee, waxa waaye fanaan waxba ma haysto. Wallahi bilaa runta la rabaa mugtahay hor Soomaali sima fantaa la rabaa. Marka gabadhan caawimaad u baahan tahay. Maalinta 20-ka bisha waxayna ka codsanaa qof kasta oo Soomaaliya gabadhan inuu garab istaago si gabadhan daawadeeda iyo caafimaadkeeda waxa waaye gargaar degdeg loogu sameeyo. Taas waxaa waa codsiga waay. Uqbaad yaa waay? Magaceeda waxaa la Uqbaad Cali Cabdiweli aa lahaa, waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Uqbaad mataqaanaa Daarood. Daarood waxay ka tahay Garigoon bay ka tahay. Hooyadeed waxa waaye Ikraan Jaamac Ismaaciil aa la dhahaa, waa Isaaq Habar Yoonis waaye. Waa fanaanad aad iyo aad u culus Somaliland laga yaqaano. Maamada waxa waaye Ikraan aabe, Uqbaad aabeeda guursaday, waxay u dhashay Uqbaad u dhashay. Macnaha Ikraan waxa waaye fanaanada Ikraan, Uqbaad gabadheeda curudda waaye, ayada ku curuday, ayada besay ka dhashay. Macnaha waxa waaye bahdaas kadib waa kala tageen Uqbaad aabeed. Marka Uqbaad waxaa soo korsaday hooyadaa soo korsatay iyo adeerkeeda. Marka Uqbaad waxa waaye Isaaqnimay kusoo kortay, maxaa Daarood ma soo korsanin. Soomaali soo la rabaa. Marka fanaanad waxaa guursaday abwaan weyn, fanaan weyn, kadibna agaasimo Somaliland kasoo shaqeeyey, Maxamed mataqaanaa Faarax, waxa waaye mataqaanaa Xirsi, ha Maxamed Faarax Xirsi abwaan, mise Maxamed Afrax, mise Maxamed Faarax, labadaas mid waa adigi. Maxamed Afrax Xirsi inuu yahan jeclahay. Waa abwaan fanaan weyn waay, aad iyo aad u culus, Allah u naxariisto. 8 sano kahor u dhintay. Asaasoo Uqbad asaa soo korsaday, odaygaasaa soo korsaday, mataqaana adeerkeeda waay, Uqbad adeerkeeda waaye. Maamada wuxuu ka dhalay ilmo badan oo ka dhalay. Marka odaygaas uu ka dhintay, Allah u naxariisto, abwaankii fanaanka mataqaana waxa waaye mataqaanaa maamadan waxa waaye curudeeda Uqbaad markana waa isku egyihiin. Hataa fiiri, aad aad isu egyihiin, wejiga fiiri. Wallahi bilaa tallahi, Uqbaad iyo Ikraan waa aad aad isu egyihiin. Curudeeda waay, curudeeda waay. Dadka magu marka TikTok wax uguma jiro. Shariifka soo gudbi, shariifka dad macaay, dad maafagaadi aan xogtayda waa fadhisaa. Dadka xanta khuraafaadka soo gudbiya ani mi'i heblayaa tiri hebloo yiri mi'i. Ani xogtayda waa fadhisaa, qofka magaciisa, taariikhdiisa aan sheega aniga. Taas marka waxay keentay in dadka 100% igu kalsoon yihiin xogteeda si u fadhiso. Isaaq badan maanta ay fiirsana haddaa been ka sheegay. Marka fanaanadan, walaalayaal, gabadheeda waaye. Gabadhan maanta waxay ku xanuunsan tahay Malaysia. Uqbaad waxa waaye cunuga u joogo, wiila u joogo, hooyo waaye. Malaysia waxay joogtaa 2 sana iyo bara umalaynaa, meelahaasay joogtaa, Malaysia joogtaa. Malaysia ku xanuunsatay. Dad badanaa Malaysia idinka saa umalaynaysa, Malaysia dad badanaa ku xanuunsan, Allah caafiyo saa umalaynaysa. Dad badanaa ku xanuunsan, maxaa yeelay cunto xumada iyo waxa waaye noloshaa keena, nolosha qaali iyo qofka uu fikira walwalaa. Wallahi bilaa tala kulligoodna waxa waaye dad badanaa ku xanuunsan, Allah caafiyo. Mataqaanaa waxa waaye gabadhan sax waaye, labada kali kamid aad u xanuunsan tahay iyo minka. Marka waxa waaye kelidana waa laga saari doonaa, qaliin ay u baahan tahay. Taas marka waxay keentay gabadhan inay gurmud u baahato, inay garab istaag u baahato. Marka waxaa idinka codsanaa si sharaf leh, si Soomaalinimo leh, gabadhan in maalintaas loo garab istaago. Daaradow, gabadhan gabadhiina waay, waa confirm 100%. Anaa idin xaqiijiy, gabadhan gabar Garikombe waay. Garikombe muuqaalka meel walba inaa isku dirtaan. Gabadhan gabadhiina waaye, maanta caawimaaday u baahan tahay.
So, TikToka qabiil waa, ana hadda idin sheega, TikToka qabiil waaye. Gari Goombow, fadhiga ka kaca, gabadhan garab istaaga. Daaroodow, fadhiga ka kaca, gabadhan garab istaaga. Sidoo kale beesha abtiyaasheeda ah oo hooyadeed Isaaq Habar Yunis, idinkana gabadhiina waa inaad garab istaagtaan. Abtiya utihiin gabadhan, gabadhan waa inaad garab istaagaa. Soomaalida kale way garab istaagayaan. Marka idinka istaaga Habar Yunis iyo Gari Goombe, markaad istaaga ka kacdaan oo gabadhan oo garab istaagtaan, Soomaalida kale waa garab istaagayaan. Macnaha saasaan ka wadaa.
Su-aal bayna weydiinayaa, su-aal Nicimo, su-aal bayna weydiinaya dhammaantiin. Gabadha Ugbaad, gabar waxaan ku arkay social media Ugbaad la yidhaahdo oo sariir saaran. Gabadhu ma streamer bay ahayd, ma TikTok dadka soo geliyay, ma fanaanad baa? Maxaa gabadha ku dhacay?
Waa TikTok.
Ma inantu waxay ahayd youtuberad, waxay joogtaa Malaysia. Waa dhalinyarada Malaysia joogta youtuberada ah oo YouTube-ka dhowr boqol haysataa, 200 bay hadda sii gelaysaa, oo dhalinyarta YouTube-ka caanka ka ah. Markaa waxaa ku dhacay infection baa wuxuu kaga dhacay meesha ilmuhu galo. Infectionkii baa saameyn sameeyey. Marka labada keliyood ilaa uu ku jirta oo dhan buu kaga sameeyey. Marka haddii aan laga qalin oo aan laga soo saarin, wuxuu keenayaa kansar. Ayaduna wax dhaqaale ah bulshada kuma dhaanto. Marka in badan bay isqarinayso, xanuunka qarsanaysay. Hadda wuxuu marayaa 1 degree miyaa la odhan jiray mise waxa koowaad ee bahalkii buu marayaa marka beeshii koowaad haddii uu laba ya.
Kansar, kansar baa, ma kansar baa?
Waaba kansar baa hadda ku dhacay nanta, waaba ku dhacayba. Haddaan laga soo gaadhin oo aan laga qalin, uu two iyo three u gudbo, khalaas weeye, jirkeeda iyo dhiiggeedu raacaya level 1.
Yeah, stage one baa leeyahay, stage one.
Ha, marka wax dhaqaalaha Soomaalida kuma dhaanto. Weli cimaamadkii lama soo dhejinin oo dee weli looma soo istaagin meel dhalinyarta xitaa youtuberadu.
Cimaamad may gabadhaas Soomaaliyay inaad la yaabtaan horta ma aha. Markay aragtaan dad badan oo social media laga caawinayo, waa normal. Soomaalidu waa dad fuqaraa, dhaqaale ma haysano, especially dadka Africa ama Asiada jooga dhaqaale ma haystaan. Gabadhaas ha loo kaco, ayadoon lagu raadinayn magac, ayadoon lagu raadinayn attention, ayadoon leb lagu raadinayn, si hagar la'aana. Halka keliya aan ku fiicannaa waxaa weeye Soomaali, waxa kala dhan siiraana, laakiin garab istaag markay noqotay walaal in loo kaco, ha loo kacaa gabadhaas, hala garab istaago habeenkeedaasna waxa weeye ha dareento inay garab
Cimaamadkeedana waa kana, cimaamadkeedana waa kana, sugsaa u aragtaan balan.
Allah ku ballaadhiya, sugbal.
Ah, cimaamadkeeda waa kana, waxaa loo soo dhejiyey I think so 19-ka sug bishaa soo fiirinaa hal mar.
14-ka.
July weeye, 14-ka July.
Ya, 14-ka July waa kasaa la arkaabo. So cimaamadkeeda waa kaas oo loo soo dhejiyey. Qof kasta oo ka qayb geli karo 14-ka, I think so maanta waa 12, 2 maalin aa ka dhimanba, beri iyo beri dambe waaye.